Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharkeeni taxanaa. Waxaan soo dhiganay ahayd rate of change, heerka isbedelka. Hadda waxaan dhiganaynaa average rate of change, heerka isbedelka ee celceliska ayaan dhiganaynaa. Insha Allah waxaa noogu xigi doona isbedelka degdega haddii la yidhaahdo, kaasaan dhigan doonaa. Waa casharka noogu xiga, laakiin hadda waxaan dhiganaynaa maxayna average rate of change, heerka isbedelka celcelis ahaan. Marka su'aalo ayaan ka shaqeynayaa in badan weji waa su'aalo badan. U fiirso, casharku waa taxane, waa inaad la socotaa. Marka ugu horeysa si fiican waa inaad la socotaa. Su-aasha ugu horeysa u fiirso. Haddii lay dhaho average of rate lay dhaho soo saar, average of rate soo saar, waxaan dhahayaa tusaale x the power of three lay siiyo, intervalkana la siiyo maxayna one three one three lay siiyo one three. Intan waa interval, waa betweenkii weji u dhexeeyey. Marka hore intaanan ka shaqeyn, horta marka hore graafka aan ku sawiro saad kusoo dhigatay koob iyo tobanaadkiiba. Markuu saddex yahay jibaarku halkaasuu marayay, saas u kacay. Marka markuu sidan yahay labadaas intervalka kugu jiro hal iyo saddex, halkaa kalena waa yduna waa saddex, xtuna waa one, laakiin xtan kale aan qoray saddexdaas sibaan u qoray. Halkuu maraya ma arkaysaa? Halkaasuu marayaa. Laba mar ayuu taabanayaa markuu yahay average rate of change, labadaa mar buu taabanayaa. Casharkan casharka noogu xigi doona insha Allah aan dhigan doono ee la dhaho constant rate of change ayaa isagana maxayna labadooda wax u dhexeeya la qoraa. Labadooda wax u dhexeeya isagu waa touch only one point, isagu hal meel ka taabto. Hal iyo saddex maxaa u dhexeeya? Laba u dhexeeya labadaas. Kaa waan dhigan doona, waa casharkii, laakiin ka maanta aan dhigano waa maxayna average of change baa la dhahaa. Labadaa mar buu taabanayaa. Ka kale noo soo socdana hal mar buu taabta. Waa labadooda waxa u dhexeeya bes, waa difference between, waa intaaba. Marka insha Allah kan markaan dhigano ayay noogu xigi doonaa, laakiin maanta waxaan dhiganaa average of change wax la dhaho. Labadaas waa maxayna? Waa laba, hal iyo saddex maxaa u dhexeeya haddii lagu dhaho, waa inta weji. Marka had iyo jeer waa isku mid inta badan. Haddii lagu dhaho, yani tusaale imika haddii laysi isla intii baan kusoo celinaya iyadoo aan ka shaqaynayo. Intaa marka laysiiyo, haddii la dhaho ka shaqee yani slope of secant line, slope of secant line waa y over x, yaa lamida y2 minus y1 over intaasay lamid tahay. Waa maxayna? Waa isku mid. Marka averagena maxaan dhahayaa? U fiirso, averagena waxaan dhihin waa f b minus f a over, averageka markaan qoray waa f b minus f a over b minus a baan dhahaya. Waa average, waa isku mid. Marka labadan haddii lagu dhaho average rate of change iyo slope of secant line haddii lagu dhaho, waa isku macno labadaas. Labadaba haddii lagu weydiiyo, hal shay baa lagu weydiiyey. Waa isla fahlan umaynaya ayay. U fiirso, marka average baana la weydiiyey. Marka aan dhahno kaasna waa a, kana waa b. Maxaan haystaa markaa? Saddex minus f a oo one over saddex minus one. Haddaba u fiirso, intaa markaan haysto waxaan dhahayaa saddex saddex igu jibaar baan dhahayaa. Saddex saddex igu jibaar waa 27. Haye, 27. Haddana hasha hal saddex jeer ii jibaar waa hashiun. Kala jar markaa waa 26 over laba. Maxaan haystaa? 13. Intaana dhaha maxayna average rate of change baa la dhahaa. Waad fahantaan umalinaya. Saasaa loo soo saara. Had iyo jeer ta lagu siiyo ayaa markaste la isticmaala. U fiirso, haddaan dhaho x the power of four plus five x ayay intervalkan aan dhaho one four aan dhaho, intaan dhaho markaa la yidhaaho find the average of rate change lagu dhaho, maxaan dhahayaa? Markaa u fiirso, intii baan qoranayaa. Qaacidadu intaheeda waa intaas. Intaa markaan qorto maxaan dhihi? Waa four minus one over four minus one baan dhahayaa. Haddaba u fiirso, afartani x maxaan haystaa hadda? Afar baan haystaa. Xaggaa x ii taalan gashanaya. Maxaan dhahay marka? Afar afar ku jibaaran baan dhahay. Afar jeeroo mid afar ayaan dhihi. Afar jeeroo mid afar haddaan isku dhufto maxana waa 256. Shan afar ku dhufo waa 20. Haye, kan kalena ii jibaar waa hashuun hal. Haye, ku dhufo waa shan. Labadan kala jara waa saddex baan dhahayaa. Labada haddaan kala jaro waa saddex. Isku geeya intan waxay noqonaysaa. Markaan isu geeyo aan u qaybiyo haddana waxay noqon 270 baa ii soo hadhay. 270 saddex u qaybi waa 90 baan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasheena kale u fiirso. Intana la isiiyey. Marka intan la isiiyo, intervalkana la isiiyo, difference between la dhaho, intervalkii aan qorto intaasaa la isiiyey. Marka ugu horeysa qaacidadii averageka ayaan qoranaya. Maxaan dhahayaa? F B minus F A over B minus A baan dhahayaa. Haye, maxaan dhihi marka? Maxaan haystaa? Waa four minus F two over four minus two baan dhahayaa. Intaa markaan haysto ayaa haddaba x-ta laba jeer baan haystaa. Marka hore maxaan dhahayaa? Laba labaan haystaa, ma laba ii geli halkaa ii taalla x-ta. Haye, ii jibaar, kan kalena ku dhufo minus three. Haddana marka labaadna two baan haystaa, ii jibaar, ku dhufo laba minus three. Eg, marna saddex baan haystaa, marna afar, kala jar labadan labaan haystaa. Ii jibaar waa 16. Afar jeeroo mid laba waa 16. Afar afar ku dhufo weji waa 16. Laba afar ku dhufo waa sideed. Maxaan dhahayaa marka? Waa 16 ku dhufo waa sideed iyo minus three. Haye, kaana ii jibaar waa afar oo ku dhufo meesha minus baa noo yaalaha, iloobin minuskii baan kusoo dhuftay. Minus ku dhufo laba, laba ku dhufo waa afar, minus lagu soo dhufo waa minus four. Haye, minus times minus three waa plus three baan dhahayaa. Minus iyo minus plus three baa noqoni over two. Kabacdi three iyo three baa isla saari. Three iyo three, minus four iyo minus four waa isku imanayaan, waa minus eight. Labadaas markaas la baxaya. Maxaan haystaa? 16 loo qaybiyo laba waa sideed. Waad fahantaan u malaynayaa. Sideed ayaan helnay, sideed ayay noo soo baxday. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad ugu fudud. Waan degdegayaa, laakiin no matter. U fiirso su-aashan, ka shaqee ama isku day ama waan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Maxaa layidhi? Determine the average rate of change baa layidhi. X square minus four x minus five baa layidhi. Intervalkana intaasaa laysiiyey. Qaacidaynu baan qorana. Maxaan dhahayaa intaas? Maxaan dhihi markaa? Three xaggana waa intervalka. Intervalkii maxaan haystaa? A maxaan haystaa? Hal baan haystaa. B na maxaan haystaa? Saddex baan haystaa. U fiirso, A maxaan haystaa? B na saddex baan haystaa. Markaa maxaan dhihi? Markaan hasha qaatay, hal baan qaatay, waa A-dii baan qaatay. Meel kastoo x taalaan gashanaya, waan ku jibaaraya. Haye, ku jibaar. Haye, kabacdi waa hashiun loo geeyey afar laga jaray shan, shan shan ka jar waa eber. Marka maxaan helay? Eber ba ii soo baxday, eber ba ii soo baxday. Marka eber ii soo baxdo, marka labaadna saddex baan haystaa. Ma meel kastoo x ii taala ii geli, iigu jibaar. Haye, afar lagu dhuftay saddex minus five, ii jibaar waa sagaal. Sagaal oo loo geeyey 12 laga jaray shan baan dhahaya. Haye, waa sagaal baan dhahaya. Sagaal oo loo geeyey toddobaan dhihi, yaa lamida 16. 16 baan helay. Haddaba u fiirso halkii ii taalay markaan isticmaalo qaacidadanii caadiga ahayd. U fiirso, maxaan dhihi? F maxaan haystaa? Three minus over three one. F maxaan soo helay? 16. 16 kana maxaan soo helay? Eber laga jaray eber oo loos dhigay laba equal sideed. Sideed baan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. Sideed baan soo helay. Maxayna average rate of change-ga eightkaasaan soo helay. Haye, u fiirso, waa intan intaasaan soo helay. Haddaan jeexo graph ahaan aan ku jeexo, u fiirso, markaan jeexayo graafka waa difference between A iyo B da yaa laba mar buu taabta, waa markuu yahay average of change. Maxaan dhahayaa? A-du waa halkan hoose. U fiirso, A-du wataa y-dun aynay B-duna waa xaggii waadee taalla halkaa wej oo kaas. Kabacdi waa A, waa intu intervalkaygu dhex jiray halkaas labadaa meelood buu taabanaya. Waa markuu yahay maxayna average rate of change, labadaa mar buu taabtaa. Kii kale aan casharka noogu xiga aan sheegaya instantaneous aan lahaa, isaguna hal mar buu taabtaa. Waa maxayna A iyo B waxa u dhexeeya? A iyo B maxaa u dhexeeya? Halkaa mar buu taabtaa. Intaan waa isla fahnaan u malaynayaa. Maadaama waan yar degdegayo, si kale ha u arkina. Su-aasheena labaadna isku daya. Calculate baa layidhi the average of rate the change of intan. Waxaa la siiyey x the power of three minus four baa la siiyey. X baa intaa ileg, marna intaas ileg tahay. Maxaan dhahayaa marka? Qaacidadeenii caadiga ahayd baan qoranaya. Kaasna waa A, kana waa B. Haye, B minus F A over B minus A baan dhahaya. Kabacdi maxaan dhihi?
Shan iyo, haye, intaas over shan laga jaray labaan dhahaya. Intaasaan haystaa. Marka intaan haysto waxaan usoo noqonayaa maxayna inaan soo helo intaas. F shan baan haystaa, ma saddex shan ku jibaaran baan dhahaya. Shan saddex ku jibaaran oo laga jaray afar, haddana laga jaray laba ku jibaaran saddex oo laga jaray afar baan dhahayaa. Wixii aan haysto baan gashanayaa oo loo qaybiyey saddex, labadan aan kala jaray. Marka saddex jeeroo mid shana waa 125 oo laga jaray baan dhahayaa. 125 laga jaray saddex baan dhahayaa. Afar, 125 laga jaray afar. Haye, minus kana ii jibaar waa saddex jeeroo mid laba waa sideed. Sideed laga jaray afar baan dhahayaa oo loos dhigay saddex. Haye, labadan kala jar waa 121, labadan kala jar waa afar. Haye, divide by three, labadana kala jar. Maxaan dhahayaa marka? Intaasaan soo helay. Marka intaa saddex u qaybiyo maxaan helayaa? Waa 39 baan helayaa, 39 bay soo bixi. Kabacdi the difference between waa intaas. Waad fahantaan u malaynayaa. Marka average marka lagu dhaho, intii laysiiyey intaas ahayd. Marka inta u dhaxaysa waa intaas weji, ma garatay? Average rate of change sidana lagu helaa. Waad fahanteen baan u malayn. Waxaa noogu xigi doona insha Allah instantaneous ayaa noogu xigi doona rate of change insha Allah, oo ah isbedelka degdega ah haddii la yidhahdo, kaasaa noogu xigi doona. Casharkan waa taxane, waa fasalka 12aad. Waa anigoo Riyalo inile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala.